Yaa ghulaam aslim. Ghulaam yahuudi oo nebiga u khidmaynaya calayhi salaatu wasalaam ayuu nebigu tabay. Away uu bukaa baa lagu yidhi. Lugihiisuu ku socdo nebigu yarkii yaraa uu tegey. Dabeedna markaasuu nebigu u galay yarkii yaraayoo naftu haddeetoola qiiq qiiqdaa hayso sakaraada, xaggaa madaxuu nebigu ka fadhiistay. Markaasuu yidhi: yaa ghulaam aslim, iska islaam. Marka yarkii yaraa aabbihii baa igu ka baqay, aabbihii baa Ilaahay ka siiyey: adic Abalqaasim, Abalqaasim aabba warkiisa yeel. Fa aslama alghulaam, yarkii yaraa uu islaamay. Waxau nebigu ka soo baxay gurigii isagoo wejigiisa farxaddu ay ka muuqato oo leh: alxamdu lilaahi aladii anqadahu bi min annaar. Ilaaha waxaan ku xamdinayaa yarkaa yar sababtaydii naarta kaga badbaadiyey baa mahadle buu rasuulku yidhi. Yadhab ila annaas, in loo yimaaday ahayd siinayeen ay ugu adkaysteen ee u sabreen, adiguna u sabir baa nebiga laga yidhi. Sabir. Inay dilaan bay ka fikirayaan iyaku, isna wuxuu ka fikirayaa inay hanuunaan. Kaannii anduru ilaa rasuuli illahi sal allahu alay wasalam wahuwa yaxkii nabiya min alambiyaa darabahu qowmuhu faadmowhu wahuwa yamsaxu addama can wajhi wayaquul: allaahuma akfir liqowmi fainahum laa. Isagaa isku jeeda, maaha cid kale wuxuu ujeedo, waa isaga ka dhiigga laga daadiyey ee qoomkiisu ay dhagaxyeeyeen ee qoomkiisu aflagaadeeyeen ee wejigiisii shariifka qandhuufta lagaga tufay, waa isaga calayhi salaatu wasalaam. Intuu iska masaxo, intuu dhiigga iska biyey maalintii maaragtana yowma Taa'if ayuu lahaa: waxa igu dilayaan garan maayaane, waa qoomkayga, Ilaah u dembi dhaaf u lahaa. Habeen habeenada ka mida ayuu nebigu salaaddii Caaisha gurigaygu ku qornaa, Caaisha um almu'miniin. Markaasay nebiga hoosta ka soo gashay. Wuxuu idhi: Caaisha, Caaisha, caawa maydayn buu ka yidhi, Rabbigay han caabuday, caawa ma iska kaydayn? Markaasaan ka idhi bay tihi: waan ku daaye, iska cibaadayso. Markaa buu nebigu istaagay, labada aayadood siduu ugu celcelinayey ayaa Bilaal salaaddii fajaruu Bilaal u addimay: in tucadibhum fainahum cibaaduka wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. Rabbi inahuna adlalna kaiira min annaas faman tabicanii fainahu minii waman casaanii fainaka gafuuru raxiim. Habeen dhan lilmada ka daadatay ilintiisa halkuu sujuudda uu dhulka dhigayay bay lilmadu qoysay. Labada aayadoodna macnahayga waad garanaysaan. Aayadda hore waxa weeyaan ereyga Nebi Ciise calayhi asalaam uu banka qiyaamo ku odhan doono Ilaahay hortii, uu isku beri yeeli doono, ayaa Nebi Maxamedna ifka dusheeda uu ku lahaa. Oo ereygee: anta qulta linnaas ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illaah yaa Ciisa bna Maryam, ayaa Rabbilciza ku odhan doonaa maalinka qiyaamaha: maadaa ku yidhi qoomkaaga reer Bani Israa'iil, aniga iyo hooyaday Alla sokadii Ilaahay naga dhigtoona caabuda, maadaa ku yidhi? Markaasuu Nebi Ciise isberi yeelayaa. Markuu isberi yeela buu odhanayaa: haddaad cadaabaysana dee waa addoommahaagii, haddaad u dembi dhaafaysana dee amarka adiga iska leh. Ereyga Nebi Ciise uu banka qiyaamo odhan doono ayuu Nebi Maxamed ifka dusheeda ku lahaa. Xataa nazala Jibriil calayhi salaam. Markaasaa lagu yidhi: yaa Jibriil, yaa Jibriil, u tag Muxamed calayhi salaatu wasalaam, waxaad ku tidhaahdaa: innaa sanurdiika fii ummatika walaa nasuu'uka baa Ilaahay ku yidhi. Yaa Jibriil, u tag Muxamed xabiibkaygii, waxaad ku tidhaahdaa ummaddaada waan kaa raalli gelin doonaa, kuguna dhibi mayno adiga baa lagu yidhi. Waan siin doonaa ummaddaada siis aad raalli ku noqon doonto, kuguna dhibi mayno iyaka, wax adiga dhib ku geliya ka yeeli maynaba iyaka baa lagu yidhi. Markaa buu nebigu lilmadii intuu iska biiyey ayuu salaaddii subax nebigu saxaabada tujiyey. Aaway dareenka iyo shucuurta maanta? Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi waxdah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Ama bacdu, faacuudu billahi min ashayطaani alrajiim. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون.
Naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati addunya wa fi alaakhira, walakum fiiha ma tashtahii anfusukum walakum fiiha ma taddacuun, nuzulan min gafuurin raxiim. Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan waqaala inanii min almuslimiin. Waqaala الnabiyu sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam: daaqa dacma aliimaan man radiya biallahi raba wbilislaami diina wbimuxamadi sala allahu calayhi wasalama nabiya warasuula, aw kama qaala calayhi asalaatu wasalaam. Walaalayaal, meel lagu nagaado masaajidka ugu khayr badan, hadal la maqlo oo la dhegaystana waxa u khayr badan waa hadalka Ilaahay jala wacalaa iyo hadalka nebiga calayh salaatu wasalaam. Kulligeenna waan baahannahay oo Ilaahay baan u baahannahay. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa, Ilaahay baa leed. Yaa ayuha annaasu, dadow, antum alfuqaraa, kuwo baahan baa tihiin baa Ilaahayna leeyahay. Laakiin maxaad u baahan tihiin? Ilaahay ma dhihin lacag baad u baahan tihiin. Ilaahay ma dhihin cuntaad u baahan tihiin. Ilaahay jala wacalaa ma odhan daaro iyo aqalaad u baahan tihiin. Ilaahay wuxuu yidhi: antum alfuqaraa'u ila Allah, Ilaahay baad u baahan tihiin. Mar walba bini aadamku waa kii baahan, baahi fara badanna gudaheenna waa lagu abuuray. Ogaada, dharka baahi baad u qabtaa, aqal iyo hoy baahi baad u qabtaa, cunnada baahi baad u qabtaa, acabka biyaha baahi baad u qabtaa, oksijiinka hawada baahi baad u qabtaa, xaas iyo ubad inaad yeelatana baahi baad u qabtaa, kasbi iyo shaqo inaad yeelatana baahi baad u qabtaa. Waxaasoo baahiya isku wada gee, baahida ugu muhiimsan ee bini aadamku ay leeyihiin waa hidaaya. Alhidaaya waa mas'alada keliya ee ku soo aroortay suuratu alfaatixa, oo qofku mar kastuu tukanayo, hadduu fara tukanayo, hadduu sunno tukanayo, uu leeyahay ihdina asiraata almustaqiim. Baahida bini aadamkuna way kala weyn tahay, ogow. Baahi baad u qabtaa dhar, baahina waxaad u qabtaa daawo. Dharka iyo daawada, dharkaa muhiima. Haddaad iminka aqal aad tagto oo tidhaahdo baahi labada baahi bay haysa, daawona waan u baahanahay, dharna waa dhar la'aanna way haysaa, waxaa lagugu jawaabaya, lagu odhan: war annagu daawo lacaguma haynee, laakiin mare aad cawradaada ku asturto waan haynaayo hoo baa lagu odhan. Haddana baahida dharka aad u qabtid iyo baahida bini aadamku ay u qabaan maaragtaanay cunnada, waxaa muhiima baahida cunnada. Haddaad tidhaahdid dharna waan u baahanahay, gaajana way haysaa, waxaa laga yaabaa in lagu yidhaahdo dharkuuma hayna haddee, laakiin waxaan ku haynaa cunee, bal cunnadahan ku siina fadhiiso. Laanna Ilaahay waa og yahay, shayba shaygaad uga baahi badan tahay buu Ilaahay ka dhigay rakhiis. Adoo haddana laba baahi ay ku haysa aqal wada garaacay, baahida cunnada iyo baahida acabka. Waxaad tidhi gaajana way haysaa, oonna way hayaa, aalo cunta xaafadda xilligan ma taalle, laakiin biyaa yaalle, biyahan ku siinee fadhiisa baa lagu odhan. Biyihii buu Ilaahay ka dhigay rakhiis. Baahida bini aadamku ay u qabaan biyaha iyo baahida bini aadamku ay u qabaan oxygen hawada, midkee muhiima? Oxygenka Ilaahay waxa uu ka dhigay free, cid kugu kontaroolaysa he ma lahan. Meel kastoo tagto hawada waad helaysaa. Baahida aan hawada u qabno iyo baahida aan u qabno hidaayadda, hidaayaddu waa Ilaahay macrifadiisa, waa Ilaahay garashadiisa jala wacalaa. Waa in Ilaahay qalbigaaga islaamnimada uu ku sharxa inay tahay diin xaq ah. Faman yurid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam. Aayaddaasi markay soo degtay uu nebigeennu calayhi salaatu wasalaam uu saxaabada dushooda ku akhriyey, qofka Ilaahay jala wacalaa uu la damca inuu hanuuniyo, laabtiisaa Ilaahay ku sharxaa islaamnimadu inay xaq tahay. Markaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: hidaayaddu waa nuur, nuurkaa Ilaahay mooyaane cid kale ma hayso. Qofka Ilaahay nuurkaa qalbigiisa uu geliyey buu rasuulku yidhi, qofka xubnihiisa ayaa u jajabnaaday Ilaahay inay adeecaan.
Hadduu nuurkaasi qalbiga galo, Allah inoo geliyo. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina ma kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan walakin jacalnaahu nuuran nahdii bihi man nashaau min cibaadina wainaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Nahdii bihi man nashaau min cibaadina baa Ilaahay yidhi. Waa nuurkaas Ilaahay mooyaane cid kale ma milkido. Qofka Ilaahay uu doonuu qalbigiisa nuurkaa ku tuuro, Allah inoogu tuuro. Aamiin dhahda walaalayaal. Markaabay saxaabadu yidhahdeen, Nebi Allow, oo nuurkaasi qalbiga inuu galay wax calaamadoo lagu gartay may jirtaa, ma noo sheeg. Markaa buu nebigu yidhi, haa, attajaafi can daari alghuruur buu nebigu yidhi. Qofka Ilaahay qalbigiisa hidaayadda, nuurulhidaaya, qofka qalbigiisa ay biyo dhigtay waxaa lagu gartaa attajaafi can daari alghuruur, daartan dadka dagaysa ee khiyaaliga ee beenbeenta ee kasaraabin biqiica uu Ilaahay ku tilmaamay ayaa qofkaasi Ilaahay qalbigiisa ka jeediyaa. Ma qiimeeyo adduunyada, walaa dadka adduunyada haystana ma qiimeeyo, meesha adduunyada lagaga hadlayana ma qiimeeyo. Walinaabatu ilaa daari alkhuluud buu nebigu yihi. Sifada labaad wuxuu nebigu ku sheegay qofka qalbigiisa nuurka Ilaahay uu geliyey, calaamadda labaadee lagu garto waxaa ka mid ah daarta lagu waaryayo ee bini aadamku marna aysan ka guurayn, Allah ina geeyo, waa jannadee. Daartaasuu qofka muuminku jecladaa buu rasuulku yidhi. Qoloftiisa unba adduunyada taalla mooye, muuminka qalbigiisu jannadu yaallaa. Sidii saxaabigii Aburayxaana radia allaahu canhu, khaswad buu ka soo noqday. Zamanka nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, ninku markuu diinta dadaalkeega iyo jihaadka u baxo, ama dhaawac ama dhimasha lagu tirinaya, labadaa midunbaa la filaya inuu la soo noqonayo. Laakiin Aburayxaana waxaa Ilaahay nabad soo celiyey isagoo nabad qaba. Deedna mar alle markuu salaaddii ceshaay uu tukaday buu gurigiisii tegey. Haweenaydiisii oo u diyaara ayaa ku soo boodo, markaasuu ku yidhi, in yar laba rakacahan tukada ii kaadi buu ka yidhi. Taxiyatal sunnihii salaatalcishaha ka dambaysay iyaku guryahay la tegayeen. Innaga maanta waxaa laga yaabaa dadka muslimiintu sunnahana masaajid bay ku tukadaan, faraa'idana masaajidii baan ku tukannaa. Salaaduu addoonku tukada buu nebigu yihi salaadda ugu fadli badan waa salaadda uu qofku gurigiisa ku tukanayo ilaa faradka mooyaane. Maa habata can annabiyi calayh isalaatu wasalaam, salaad kasta oo farada markuu nebigu ka baxo wacdi unbuu jeedinayey, ama ummaddu wax baraayey, ama nasiixu ummadda u jeedinaayey, ama kuwa soo islaamay buu diinta baraayey, ama ka qur-aanka la baraya buu odhan jiray maxaa lagu baray, ama martida miskiidka timiday buu nebigu la fadhiisanayey. Amaa sunnaha waxaa nebiga laga soo arooriyey inuu gurigiisa la doonan jiray salaadda sunnaha. Caadadaabay saxaabadu lahaayeen si ay guryuhuna ay barakadda salaadda iyo naxariista salaadda ku soo degaysa ay guryuhu nasiib ugu yeeshaan, oo ilmaha yarna uu ugu ag barbaaro hooye iyo aabbo cibaadaysanayo oo diin leh, ayaa nebigu inoogu jideeyey salaad lagu tukado, salaad sunno oo la tukado salaadda ugu fadli badan waa salaadda qofku uu gurigiisa ku tukanaya ilaa faraa'idda mooyaane. Abu Rayxaana salaaddii buu guriguu la yimiday, haweenaydiisii baa ku soo boodo, markaasuu ku yidhi, ii kaadi han sunnayste. Laba rakac uu tukaday. Siduu laba rakac ugu taagnaa wuxuu maqlay mu'adinkii oo u dhawaaqaya salaat alfajarkii, xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax, xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax. Sunnihii buu khafiifiyey, masaajidkii buu tegey, uu soo tukaday. Markaasay sugtay ku tidhi, yaa Abaa Rayxaana, ghasawta, Ilaahay dartii baad u baxdo, jihaad baad ku maqnayd, waad soo daashay oo safarna waad ka timiday, adoo nabad qabana Ilaahay waa nuukaa soo celiye. Aniguna xalay oo dhan firaashka dushiisaan kugu sugaayey, adiguna salaadun baad ku jirteen, miyaanan xaq anigu kugu lahayn bay ku tidhi. Markaasuu ku yidhi, xalay toole hal mar oo keliya haddaad maskaxdeeda ku soo dhici lahayd xaq waad igu yeelan lahayd buu yidhi, laakiin marna kuma xasuusan buu ka yidhi. Oo maxaa iga kaa mashquuliyey? Wuxuu yidhi, xuuralcaynta iyo naciimta Ilaahay jannada ku sifeeyey buu xalay qalbigaygu joogay buu yidhi. Bilaahi calaykum, iminka inteenna halkaa masaajidka soo gashay, haddii la yidhahdo war 10kii daqiiqo eed salaadda aan imaamka gadaashiisa ku tukanaynay, qalbigeennu halkuu ku maqnaa maanta? Waa labada marxaladood ee la garto qalbigu ma saliimba mise waa mariid, qalbigu muu bukaa mise uu caafimaad qabaa. Laba marxalaa la gartaa, laba marxaladood: cinda asalaa, markaa salaadda tukanaysa kow, iyo cinda almusiiba, markay musiiba kugu dhacdo. Waa labada marxaladood ee lagu teesteeyo qalbiga.
Muu caafimaad qabaa mise uu bukaa? Salaadda markaad tukanayso 10-kaa daqiiqo, 12-kaa daqiiqad imaamka gadaashiisa aad ku tukanaysid, qalbigaagu xaggee buu ku maqnaa? Lidaalika Ibn Qayim Aljawsi raximahullah dadka salaadda tukanaya shan buu u kala qaado. Wuxuu yidhi qolo salaadda ay tukato adduunkan iyo aakhira Ilaahay waa ku cadaabi buu yidhi. Waa kuwee? Waa kuwa salaadda marna way tukadaan, marna way ka boodaan, marna way tukadaan, marna way ka boodaan, awqaaddeeda iyo jawaamicdana kuma ilaaliyaan buu yidhi. Fawaylun lilmusalliina aladiina hum can salaatihim saahuun. Salaadda way tukadaan, laakiin awqaaddeeda xilligay rabaan bay tukadaan. Kuwa adduunkan iyo aakhira salaadooda Ilahay waa ku cadaabayaa baa la yidhi. Qolada labaad waa qoladee? Salaadda way tukadaan, jamacana way ku ilaaliyaan, masaajidana way yimaadaan, laakiin qalbigoogu xaadir maaha. Min albidaaya ila annihaaya salaadoodu waa sahwi. Kuwaana salaadoodu Ilaahay bay hor taallaa. Hadduu doono Ilaahay waa ku cadaabi, haddii uu doono Ilaahay waa ugu naxariisan bay culimmadu yidhahdeen. Salaadda saddexaad waxa weeyaan uu tukanayaa salaadda jamaci iyo jamaacaddii masjidkuu ku ilaalinayaa, laakiin markuu salaadda yimaadana wuxuu bilaabayaa jihaad buu bilaabayaa, qalbigiisii buu shaydaanku la tegayaa, deedna uu ka soo celinayaa, haddana uu la tegayaa, uu ka soo celinayaa. Kaa salaadda intuu la yimidayna Ilaahay baa u qoraya oo ka aqbalaya, inta ka dhimana Ilahay waa ka cafinaya baa la yidhi. Salaadda saddexaadna waa salaadda maaragtaane awliyada, istaciinuu bisabri waasalaa. Waa kuwa maaragtaane xawaa'ijtooda baahida ay leeyihiin markay arrini ay la soo daristo waxay leeyihiin salaad baan ku ordayaa. Hadday cedeedda iyo dayaxa isbeddel ku dhaco, salaad baa loo jideeyey. Hadday abaari ay timaaddo, salaad baa loo jideeyey. Hadday cabsoodaan, salaad baa loo jideeyey. Hadday masiiba ku dhacdo, salaad baa loo jideeyey. Hadday muraad iyo xaajo yeeshaan, salaad baa loo jideeyey. Hadday arrin khayr iyo shar inay u leedahay kala saari waayaan, salaat alistikhaara loo jideeyey. Istaciinuu bisabri waasalaa. Duulka afraadi waa duulkee? Xawaa'ijtooda adduunyadan ay leeyihiin, waxay muraad leeyihiin, hebel iyo heblaayo noogu sheeg ma yidhaahdaane, masaajidka intay soo galaan bay baahidooda Ilaahay u sheegtaan. Salaadda shanaadna waa salaaddii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Waa salaaduu nebigu yidhi arixnaa biha yaa Bilaal, yaa Bilaal, kacoo salaadda inoogu raaxay, han ku raaxaysanne. Xubiba ilaya min addunya halaath, adduunka waxaa yaalla saddex baa aniga lay jeclaysiiyey buu rasuulku yidhi. Waxaa lay jeclaysiiyey atiibu, waxa li wixii uduge udgoon, waannisaa iyo haweenkana waa lay jeclaysiiyey, wa jucilat quratu cayni fi salaa, halka indhahayga iyo qalbigaygu ku qaboobayaana salaaddaa laga yeelay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka saxaabada rasuulku salaadaasay barteen iyaku inay salaadda ku raaxaystaan, in salaaddu ay u noqoto meel markay salaadda ay xidhaan adduunyadaba ay ka tegaan. Nin culammadii salafka ka mid ahaa ayaa mar alli markuu salaadda xidho, Thaabit Albunaani baa la odhan jiray, Abu Muslim raximahullah, waxaa lagu yidhi salaadan aad tukanaysid annaku waan laanahay, sead ku hesha adigu salaadan? Mar alle markuu salaadda tukanay lilmadaa ka daadanaysa. Wuxuu yidhi kaabatu min ajli salaati licishriina sana watanacamtu biha 20 sana buu yidhi. Salaadda ruuxdeeda, dhadhankeega, xaqiiqadeeda inaan gaadho 20 sana ayaan u soo tabcay buui, u soo dadaalay. Hadda 20 sanana waa ku raaxaystaa buu yidhi salaaddaas. Kayfiyadda salaadda aad u tukata noo sheeg baa laga yidhi.